Maanta halkan aan ku sugannahay waa gobolka Awdal, degmada Boorama. Waxaa noo bilaabantay raashin qaybintii loogu talagalay corona viruska, in dadka danyartaa ee uu saameeyey in wax la siiyo. Tirada guud ee gobolka maanta degmada Boorama lagu qaybinaya magaalada gudaheedu waa 4800 oo qoys, taasoo qorshaheeda hore ay dowladdu u dhigtay inay soo sameeyaan ama ay soo salagtigareeyaan dadka xubno kala duwan oo ka socda, xubin ka socota xafiiska Nadfeere gobolka, xubin ka socota barasaabka, xubin ka socota maayarka degmada, xubin ka socota arrimaha bulshada, xubin ka socota qaxootiga qaranka iyo xubin ka socota diintii awqaafta. Intaas oo ka kooban guddi ayaa loo xil saaray inay soo xusho 4800 oo qof, wayna soo dhammaystireen. Marka hawshaasi ay soo dhammaatay, waxaa loo qaybiyey xaafadda afar waaxood: xaafadda Sheekh Makaahil, xaafadda Sheekh Axmed Salaan, xaafadda Sheekh Aljawhar, xaafadda Sheekh Cismaan, taasoonu ku bays garaynay bakhaaradu qaybkay u qaybinayeen inay iyana u dhacdo, oo hadda maanta aanu joogno qaybtii koowaad ee xaafadda Sheekh Cismaan. Waxayna noogu bilaabatay si fiican, si fiicanna way noogu socotaa.
Goobtan aynu joognaa waa goob ka mida goobihii loo asteeyey in raashinka laga qaybiyo, waana goobta xaafadda Sheekh Cusmaan loogu talagalay. Waad arkaysaan, wax laga xumaado ah in dadku ayna garanaynin labada riskiya isgarab yaalla, kee xun, inuu raashin waayo iyo inuu caafimaadka waayo, inuu kala dooran kari waayo qofku caqligiisa. Haddii wixii la faray ay dadku u dhega nuglaan waayaan, waxa mas-uuliyaddu na faraysaa inaan raashinkaa joojinno oon caafimaadkooga priority-ga siino. Xaqii baan idiin sheegaya, walaalayaal. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad ba idinku celinaya, horeyna idinku sheegnay, ha loo dhega nuglaado fariimaha wasaaradda caafimaadku inagu hagayso ee ah in space la kala durko oo qofna qofka auna dhinaca ku qabano, markuu ugu yar yahay aw ka durko 1 mitir. Marka raashin cadadkiisu dhan yahay waxaa $100 gaadhin aad naftaada ku weydo, waa nasiib darro. Magacaaguu qoran yahay oo ma waayeysid, waa registered oo guddi baa la sameeyey heer gobolah oo heer qaran ah. Magacaagu ma lumayo, telefoon lambarkaagaa qoran. Waxaa la doonayaa markaa inaynu hawshaa fududayno. Wasiirkan waxaa loo soo diray bal systemka iyo nidaamka ay wax u socdaan inuu kormeer ku soo sameeyo gobollada. Maanta haddii gobolka Awdal ku sugan yahay, fariinta u qaadaya maxay noqonaysaa? Marka waxaan jecelahay waar inaynu u dhega nuglaanno wixii danteenna ah.
Annagu awalba ku howlanayn shaqa maalmeedkeygii ahaa la dagaalanka iyo wacyigelinta COVID-19-ka. Haddana waxaan u taagannahay oon u soconnaa saacaddaasi waxa weeye sidii aan bulshadan raashinka qaadanaysa bal uga wacyigelin lahayn inay kala fogaadaan, inkastoona loo dheganugleyn ilaa hadda shacabkeennu ma oga xaaladda iyo xanuunka iyo dhibka uu leeyahay xanuunkani. Waxaan leeyahay uun bulshadeenu inay kala fogaato, shacabkana in loo wada adeego, ka dhallinyarada, ka odayga, ka caaqilka iyo ku walba. Magaca sidaa uu maayarku idiin sheegay ma lumayo, annagaa dul taagan. Qofka qorani berri iyo sahan dambe iyo 10 cisho ka bacdina uu qaadan karaa raashinku baqaar ku yaalla. Cidba inayna iscadaad inta loo yeedhay ka magaciisa waaye ama ka lambar ka khaldamo, annakaa taagan oo maseexdayaaloo soo jeedna, cidna ka qaadan mayso, meel la tegi maayo. Marka inay guryahooga iska qabtaan, inta kale inta joogta ee la yeedhiyena ay sugto, iyagoo kala fogaanaya ay safrina galaan.
Waa maalintii labaad ee aanu kormeer ku samaynaynay gobolka Awdal, gaar ahaana magaalada Boorame, raashinkii la qaybinayay, xaaladda guud ee caafimaadka gobolka iyo sida wacyigelinta loo qaatay iyo sida ay guddiga heer gobol ay u shaqaynayaan. Horta waynu soo aragnay oo waanu soo aragnay, ilaa shalay baanu kormeeraynay. Hawshu marka hore si fiican bay u socotaa. Dhakhtarkiina waanu tagnay, dhakhtarkii cisbitaalkiina si fiican buu u shaqaynayaa. Qaybtii karantiilka, qaybtii gooniyeelka, qalabkii lagu gargaarayay dadka wuu yaalay. Ambalastii oo cusub baa shaqaynaysay shalay. Shalay markaan cisbitaalka joogay, intaasaan ka faa'idaysanaya, shalay markaan cisbitaalka joogay ambalaas qaylinaysaa naag martay oo meel ku ordaysa, qof loo soo qayliyey. Isla saacaddaa ambalaasta ay agtayda ordaysana, xisbiyada mid ka midabaa shir jaraa'id ku haya Hargeyso, wuxuu yidhi dhakhtarka Boorame.
Ambalaas ma laha. Hadda markaa anigu de markii dambe aan ogaaday inuu qabtee, ambalaastina agteeda ordaysa, way qaylinayso, meel bay ku ordaysa. Markaa horta ninkii dee dembigaa iska wadanaya ahaa dee, laakiin indhihii caafimaad qabaa waxa fiican arkaa. Ilaahay horta xanuunkan ha inaga qaado. Bini aadam bayno, bini aadamka taagtiisu way yar tahay, laakiin sidii aynu sheegnay waxaanu ka codsanaynaa dadka gobolka Awdal, iminka gaar ahaana Booramaynu joogno, war waa xaruntii tacliinta iyo hooygii waxbarashada weeye Boorama ama gobolka Awdalba. Waxaanu leenahay dadweynaha waxbarashadii Awdal lagu majeeranaya ha ka muuqato oo dadku ha dhiga nuglaadaan, oo sidaa waxbarashadaba ay tusaale Somaliland ugu noqdeen. Arrimahan coronaviruska sida looga hortegayana gobolka Awdal waxaanu ka rajaynaynaa inay hormuud u noqdaan Somaliland inteeda kale. Halkan iminka buuq baa ka jira. Shalay waa markii labaad ee soo maray. Shalay waanu kala nidaaminay, nidaamaa loo sameeyey. 1500 baa goobtan ku qornaa. Waxaa la yidhi 5 cishaha loo qaybiyo, maalinba 300 ha lagu qoro. Saaka haddana markaanu nimi, qoladii howlwaanadu markay sidii sameeyeen, dee dadki wayse soo dhoobeen haddana. Markaa dee innagoo raashin yaroo in yar ku dhammaanaya, bil ku dhammaanaya, innagoo qaybsanaynaa, xanuun si aynaan uga qaadin waa in hawshaa loo dhega nuglaado. Waananu ka rajaynaa, shaqaduna si wanaagsan bay u socotaa, intaana waynu iska hagaajin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.